Xasan Sheekh laba jeer oo madaxweyne noqday, labadi jeerba wuxuu difaacay bidqabka dalka Soomaaliya. Marna Kenya ka difaacay, marna Etoobiya ka difaacay. Sheekh waa winner this way. Warqadan Xasan Sheekh waa winner, he's a winner.
Waa guuleystay.
Waa guuleystay. And Abiy, he's defeated, waa la jebiyey. 11-ka December 2024-ka waxay noqon doontaa maalin iskuullada loogu dhigo ubadka Soomaaliyed ee dhalan doona, iska dhafkoo nool.
Marka waa guul taariikhi oo Soomaaliya gartaan.
Waa guul Taarikh soo ita waa.
Ankara wixii xalay ka soo baxay.
Yani wixii ka soo baxay, because weligani aan lahayn annagaa ordi jirnay Ethiopian ku ordi jirnay. Ethiopia waxay noo kaalmaysan jirtay quwadaha caalamiga. For the first time annaga ayaa, Soomaaliya ayaa waxay quwadaha caalamiga u kaalmaysatay Ethiopia. And then one more, Turkiga heshiiskan waxaa lagu qoray caasimadda Turkiya lagu qoray. Turkiya waa joogaa, asigu waa facilitate gareeyay, laakiin aniga I believe intaan heshiiskan la qaban in dowladda Turkigu wadamo fara badan iyo dowlado fara badan iyo ururo fara badan inay dowladda Turkigu ay arrinkan kasoo iibisay. Arrinkaana hal maalin oo laysugu tegay ama laba maalmood laguma qabane. Habeeno badan ayaa jiray oo Soomaaliya la yimid oo laga tegey oo Etoobiya la tegey oo la kala warqaadayay oo labada qolo loo kala warqaadayo. And then Abiy Axmed Addis Ababa kama bixin asaga oo aan ogeyn inuu waxaan ogolaan doono. Abiy Axmed Addis Ababa wuxuu ka baxay asoo og inuu hadduu tago Ankara ogolaan doono Somali sovereignty, Somali unity, Somali independency, Somali territory integrity, inuu ilaalin doono international lawga, inuu ilaalin doono charterka dunida lagu xukumo, inuu ilaalin doono ururka midowga. Intaas toddobadaas.
Inta Soomaaliya ay rabtana waxay ahayd intaas.
Intaasay rabta Soomaalida.
Oo ay ku doodeyso.
Ay ku doodeyso.
Difaacaysa.
In Soomaaliya waxay ku doodeysa waxay ahayd territory integrity of Somalia, inaan dhulka Soomaaliya qeyb ka mid a ayna cisaabo goosan karin. Intiina waa la aqbalay.
Waay, Xasan Sheekh, waxaad og tahay inta aanu la fariisan Abiy inuu horay u diiday inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo isagoo aan ka noqon isafgaradka Addis Ababa. Ugu dambeyn waa ogolaa. Dadka qaaraa arrintaasi duray ama dhaliil u jeediyay madaxweyne.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Soomaaliya iyo Etoobiya dhibaatada dhextiila xal in laga gaara ma loo baahnay mase ma loo baahnay?
Waa loo baahnaa.
Ma loo baahnay? Xalkii ma laga gaaray mase lama gaarin?
Hadda.
Waa la gaaray. Okay, adiga in strategic interestiga aad leedahay wuxuu ahaa to win, inaad ku guulaysatid, to protect your territory integrity. Xasan Sheekh mas-uuliyadda saaran waxay ahayd oo uu ku dhaartay inuu ilaalinayo bidqabka qaranka Soomaaliya, waana ilaaliyey, waana in looga mahadnaqa weliba.
Inuu la fariisto uu diiday, laakiin marka hore iyadoon Etoobiya ka laaban.
Maya, fiiri.
Marka go'aankii hore miyaa saxnaa mise midkan dambe oo hadda qaatay?
Waxaa jira waxa la dhahaa jira diplomatic maneuver waxa la dhahaa jira. Haddii oo laba dool isqabanayaan, mid kastaba meel bay tegeysaa. Marka haddii uu asiga uu axmaarka kugu adkeeyo, adna waa ku adkaynaysaa. Haddii laakiin diblomaasiyadda ay hoos u shaqayso oo hoos loo shaqeeyo oo la dhaho, "War adiga, warniyo, waxaan ka laabo," haddii uu ninkii wixii aad rabtay uu ka laabto, maxay kuu taraysaa? Waa ka laabtay. Adiga waxaad raadinaysay kani waa in la kulmi maayo. Fiir, waa process. Lama kulmaayo Abiy, lama kulmaayo, waa process. Haddii uu dhihi lahaay waxa ka dambayn lahay maxay ahaayeen? In la yidhaahdo Somali sovereignty waa madax, waa soomaha, waa madax bannaan tahay. Waa tanaa warqadan lagugu qoray, waa haysataa hoo. Xasan Sheekh wuxuu la fadhiistay qoraalka asoo haysta, la fadhiistay qoraalkaas asoo haysta. Abiina haddii uu ogolaaday inuu Xasan Sheekh la fadhiisto adoo qoraalkan hor yaallo, already wuxuu yidhi waa ka noqda waay, leannu haddii uusan dhihi lahayn waa ka noqday, Abiy kan ma qori kari lahayn. Abiy markuu ka soo ogolaaday.
Marka madaxweyne Xasan Sheekh isagoo og intan oo ay ka mid tahay shuruudihii uu diiday inuu la kulmo uu fadhiga ogolaaday.
Yani waxay tahay iyadoo nin walba uu koobigiisa uu haysto oo meediyaha la hortegayo oo Xasan Sheekh uu leeyahay oo winner uu yahay. Xasan Sheekh waa winner this way. Warqadan Xasan Sheekh waa winner, he's a winner.
Waa guuleystay.
Waa guuleystay. And Abiy, he's defeated, waa la jebiyey. Marka adiga marka warqadan lagu siiyo oo guarantee lagu siiyo oo lagu dhaho waa haysataa, waa ninka waa la fadhiisanaysaa, because adigu there's waxaa jira waxa la dhahaa jira means and ends. Waxaad isticmaalaysid iyo waxa aad hiigsanaysid. Haddii waxa aad hiigsanaysid ma wax ka badan oo Xasan Sheekh hiigsanaya Somalia territory integrity in la ilaaliyo.
Waa dabcan ujeedada ugu weyn intaas ahayd.
Waana ku guulaysatay, full stop. Waxa kaleeto oo process ah, processku waa technical issue.
Marka waxaa leedahay- Marka dhaliil iyo in meel kale wax laga eega kuma jirta aad leedahay.
Maya, arrinka jiraan
Arrinka inuu lalama kulmaayo.
Maya, arrinka jiraan kuu sheega. Dadku marka warqadan ka hor ayay waxay isku qaldaan laba arrimood. Waxayna horta isku qaldayaan Xasan Sheekh iyo khilaaf Xasan Sheekh kala dhexeeya ama siyaasiyiin kala dhexeeya Iyo ilaalinta bidqabka midnimada Soomaaliya. Marka waxaa la rabay dadku inay gartaan oo yidhaahdaan: "War Xasan Sheikh waa ishaynaa, ama hadday tahay maamul goboleed ama hadday tahay siyaasiyiin, Xasan Sheikh waa ishaynaa, laakiin dalka aan isku haynay, fiiri, dalkaan isku haynay wuxuu usoo hooyo guul, aan appreciate garayno," inay dhahaanay ahayd. And I think kuwa wax garta waa dhihi doonaan, laakiin waxaa jira dad aan arkayn national interestiga. Way arki maayaan, waxay arkayaan khilaafka yar oo ka dhexeeya dadka Soomaaliday arkayaan, oo mar iska gobolaysan, oo mar iska beelaysan, oo mar iska CCBB ah. Marka dadka saas ah waa nimay ushu meel iga go-an tahay, ma qanci kartid. Haddaad Huud iyo Ancaam akhrisid kaama yeelayo. Laakiin waxa soconaya waxay tahay warqadan ayaa waxay gelaysaa archive-ka gelaysa. Caawana warqadan Golaha Amniga Adduunyada haysata. Warqadan caawa waxaa haysta ururka Yurub, Midowga Yurubaa haysta. Warqadan caawa waxaa haysta ururka Jaamacadda Carabta. Warqadan caawa waxaa haysta ururka Islaamka. Warqadan caawa waxaa haysta ururka Midowga Africa. Warqadan caawa waxaa haysta ururka IGAD-aa haysta. Tanaana marka Soomaaliyana waxa aan rabn oon raadinayno waa intaas. Waxaa haystoo kaleeto dowladaha waaweyn oo Golaha Amniga Adduunyada ku jira, kuwaasaa haystaan. Midda loo dan lahayna waxayaan ood jiidis iyo ood qaadis waa gurigeen. Annaga waxaan rabnay Itoobiya in dib loo celiyo, waana loo celiyey. Laakiin ninka asagu dana gaarahoo ama degaan ama beeleed ama kooxeed leh oon arki karin, firi, ninka aan arki karin ilaalinta bidqabka dalka Soomaaliya, ninkaan arki karin oo narrow mind ah, kaas waxba lagama qaban karo. Laakiin Soomaaliya waa guulaysatay.
Maxaad ku micnayn kartaa maanta dadka dhaliilaya warmurtiyeedkii Ankara, oo ay qaarkood ka mid yihiin mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay?
Fiir, dadka waa kuu sheegay. Dadkaas waxaa isaga daran, laba isaga daran. Horta marka hore waxaan dadka u sheegaa, Xasan Sheekh Maxamuud ninka la dhaho, qofkii raba waa khilaafi karaa, waana mucaaridi karaa, oo agtayda mucaaridnimada waxay kamid tahay qaran dhisay kamid tahay baan agtayda, shaqadayda maaba aniga in Xasan Sheekh la mucaarido, in la taageerana aniga waa soo ka mid. Laakiin Soomaaliya waxaan u taagannahay waa Soomaaliya, ilaalinta bidqabka Soomaaliya waayo. Xasan Sheekh laba jeeroo madaxweyne noqday, labadi jeerba wuxuu difaacay bidqabka dalka Soomaaliya. Marna Kenya ka difaacay, marna Etoobiya ka difaacay. Dad fara badan creditkaas uma ogolaanayaan, laakiin waa fact, waa fact iyo xaqiiqo taagan waaye inuu and I think waxaan qabaa cabsi dadka kale qaarkood hadday xiliyadaas adag joogi lahaayeen, uma malaynayo inay Soomaaliya u difaaci lahayn sida Xasan u difaacay. Fiiri, waxyaabaha kale oo khaladaad iyo maamul goboleeda iskhilaafsan iyo xaggaa wax la aada iyo dastuura iyo waxna waa shay, waa waxyaaba domestic ah, waxna waa existent of the state, jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Dadku waxay dhihi karaan Xasan Sheekh, Xasan Sheekh isku magac yihiin waa dhihi karaan, waxay rabaan ayay u taallaa. Xasan Sheekh wuxuu difaacay.